Xumayey Dhulbahante iyo Somaliland loo kala sheekayn kari maayo, sababtoo ah inaadan shalay toole iyo inaadan hadee baxumayey dee SSC raggii bilaabay ee nimankan magacan bixiyey, inaadan hadee baxumayo 77 sano duurka ugu jireen, inaadan meel walba ka tageen. Ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh ma cid baa inaadan ka saamayn badnayd? Waa ninkii ra'iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqday, meel walba wuu baadidoon tago, meel walba waa u galay inuu SSC wax la yidhahdo Dhulbahante maamul sameeyo. Dhulbahantana dad maamul loo sameeyo, loo taliyo, maaragtay dad wax samaysan kari ah aan noqonin, waxba samaysan karaynin oo meel saa isu taagi karin inaanay ahayn wuu arkay. Waxaan uu isleeyahay inaadeer dee Dhulbahanta, deegaanada Dhulbahantana inaanay wax meel la geyn karo oo cid laga iibin kara inaanay ahayn buu arkay. Waa kii intuu iska soo noqday Hargeysa soo dhex fadhiistaday ku yidhi: "Wariyo Somaliland, waryaal, waryaal reer Somaliland, war dastuurka furan iyo war ma idiin sheegnaa dastuurka fura." Haddaday Soomaalidu waxay tahdaa dhagixii bannaan buurihayn weydaa bannaanku u dhacdhaca. War haddadayniyo meel walba wuu soo maray, si walba wuu iibgeeyey, qadiyad kasta wuu ka eegay, siyaasad kasta wuu ka eegay. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala hadduu laba buurood dhexdood reerkaagii dhigay oo aan bad lahayn oo berri lahayn oo meel lagu lug qabsado aan lahayn, dee inaadeer qofku marka dambe waxa uu ka qancaya. Horta inaadeer Somaliland, baanta Somaliland bay siyaasadiin ugu soo noqonayaan ama degaan ahaan bay ugu soo noqonayaan, daalo mood galde, ama siyaasadiin bay ugu soo noqonayaan ama degaan ahaan baabay ugu qasbin ugu soo noqonayaan. Sababtoo ah inaadeer horta dee niyo waxaan durbaan beena laabka kicii kuhoodo iyo durbaankii iyo buuxda hafka hafadiisoo been ma noqon. Wixii inaadeer been bay noqdeen laisku shubo. Inaadeer dee baxumay wixii la iibgeeyena inaadeer cidi way qaado weyda, sababtoo dee wax la qaata inaadeer ma laha meeshu. Marka gobolka dastuurka Soomaaliya waynu garanayna waxa ku yaala qodobka 48aad, waa la garanaya waxa ku yaala. Arrinkaasi hadda waa dhowdhowye, amar xaasila, arrinkaasi hadda waa dhowdhowye. Haddee baxumeeyey cid waxaan wadoo kalena ma jirte. Waxa weeye dad iska Soomaalidana caadiga oo dhexdhexaadina ayaa arrinkan ka dhex galay. Haddee baxumey waxaa lagu yidhi nimankiina garaadkii iyo haddee baxumeeye in badanba dabadmeer buu ahaa. Mayda aragi dhawaala meeluu ka hadlayo, siyaasadiisu way fashilantay. Maalintuu Fiima Quujo la tirinayo ku lahaa wixiinu doonayna haddaynu weynay dee labaynu noqonayo, qof isagoo maarata Firdhiye sheegaya, qofba wixii doonaya markuu waayey haddee baxumayo kuu wax ka doonaya weysada u sida buu yidhi oo daba socda oo iska ag fadhiya, iyo qof go'aan qaadan kari waaye oo meelahaa iskaga cararay baynu noqon oo meelahaa fadhiya oo dad wax dusha ka eegaya. Markaa ninkan haddee baxumayo baryahan bade isagu kolay niyo ninkan garaad gala dagaalka dhahdaa waa aragti, waa kolay waa nin aragtidiisu fog tahay, laakiin haddee baxumayo dee meel wax ka dhuhu garan waayey. Soomaaliduna waxay tahdaa calool laqufi doono laba sii qof qofadha ereyaad waxaad ku dhaama meelaad aanad ka maarmi doonin inaad dee sii ma garanaysaa uga kasii maraatayso amaad kasii adkaysataa way adagta kolay. Markaa waa la socotaan, annagu kamaanaan hadlin, Soomaalina waa markhaati. Dhulbahantana siyaasidan waa soo xaroonaya, dee horena waa u joogin inaad xilal bay Somaliland ka hayeen, waa dadkii ilaa iyo dee inaad maalinta ilaa iyo maalintii Somaliland la aas-aasay, waa dadka inaad maaragtay ay ugu maaragtay saamiga badnaa ee gacanta lagu hayay, maaragtay hadday xumay, hadday wado tahay iyo hadday maaragtay gobol qaybin tahay iyo haddii ay tahay wax la midaba, waxaasoo dhan marka lasoo ururiyo annagoo kamaanaan hadlin gareen. Waxaan arkayay ninkii loodhan jiray Firdhiya, isaguna hadee xumaye laleeyahay Nairobi sii tegayo, markuu malqay cira xaggan ka imanaya Nairobi kusii diyaar garoobay si loola hadlo.
Aha, waa la wada kulma, waa la wada kulma ilaa shalay maanta xataa waa la wada fariistay.
Kole arrimihiisa waa lolooda, waa lagu lahaa. Hadee baxumay already niyo anagu Somaliland ahaan waxaan leenahayba niyo dadkan kontiinarkooda ayana ku xaraysnaadaan. Dadkan markay waashaan ee qalbadu xanuunto ay maaragtay iyagu isku dhex waashaan ee inaad bal waxa khaladka iyo waxa saxda kala fahmaan ee dunida sida loo nool yahay bartaan, waagaasay u baahan tahay hadee baxumaya inay dadku wax la qaybsadaan oo dhex galaan, oo xilli qori la wata iyo xilli maaragtay hadee baxumaya la jabhadeeyo duurka la gala iyo xilli waxaan hadee baxumaya in waxaan laga ilbaxay oo dunidu inaad qalin u guurtay iyo inaad hadee baxumayo qoomiyad. Eeg hadda dunidu qalin bay u guurtay inaad iyo inuu maaragtay hadee baxumayo siyaasad iyo qalin lagu dagaalamo, siyaasad lagu dagaalamo. Dunida nin walba hadee baxumayo wuxuu caalamkiisa wuxuu meeshiisa haysto uu iibgeeyey, maaragta hadee baxumayo dunida ka gado, kula noolaado, kula macaamilo. Hadee baxumayo qof qori wato oo walaal tibaha maaragta hadee baxumayo maaragta ciid iskaga shubo oo duurka ku jira waa la dhaafay hadda taariikhda maaha, waxna waa waali wey. Marka waxaa marka lasoo arko waa iska imanaya. Haddana hadee baxumayo siyaasiyan way u muuqataa dee raggii harana loo soo yaco, siyaasiyiintii bahantee wax garanaysay, intii wax garanaysay hare uga tagtay, inta hadda hadhee garaadku lambarkow ka yahayna ee Firdhiyo oo isle hadee baxumayo wixii niyo way kugu dul jeexjeexanto waad aragtaa oo ceeb ka baqayuunbaa meeshii ku hadhay. Firdhiya garaadkuna waa imanayaan oo kuwa Nairobi hadee baxumayo mar bale ciraalkee lagula shiraya hotelkeebu degaya lala soo fadhiisiyadahaya. Aad baa idiin salaamayaan waaska saddexda jamhuuriyadood, laandheera laandheera dhan waa ku salaamaya niyo asxaabteeda salaamaya reer Somaliland iyo asxaabta kale sharafta laba.
Waa ii dhiib aniga, dadku waa isku wada ra'yi.
Maya, ma markaa tartiibtaada u qaadatid oo daala siino.
Dee walaal, saacad baan ku jiray.
Qaado weeye, qaado, qaado, sii daa.
Asxaabtan oo dhanna waa isku wada ra'yi. Fiiri, asxaabtan oo dhan waa isku wada ra'yi. Horta raalli ahaada cidda haddan ka boobay, laakiin saacad
Maya, dadku waa qaran de, ila qaran aan ka hadlayna mogta, qabiil iyo waxaas laga hadli maayo.
Dee qaran amba qaran Soomaaliyeed baan ahay, ii yara kaadi walaalo.
Mee waa arrinteeda way naga fikri duwanteeda, ha hadashay, hadal hadal.
Haa walaalo, dee adigu haddaad qaran isku taqaano, dee walaal amba qaran baan ahay oo qaranka United Nationka calanka buluuga ka babanayaan hoos joogaa, baasaboorkiisana aad ku safarto kowdhi qaran haddii qaran halkaa ina ka dhig. Horta dad badan ba waxay leeyihiin Horta Soomaaliya waxaad tiri 15-ka bisha buu Garaad Jaamac imanaya Hargeysa, Firdhiyana imanaya Hargeysa. Maxaa kaa sharada 15-ka bisha waa qolkaagaan iman? Maxaa kaa sharada hadduu iman waayo Soomaaliya? Yaa wax badan horta waxaan anigu waxaan hubaa haddii Firdhiya uu Hargeysa yimaado oo Garaad Jaamac Hargeysa yimaado, automatically Somaliland baan anaa kule maradan ku jiro naag kuma jirto. Hadduu Firdhiya iyo Garaad Jaamac yimaado, wax badan baad qofka inuu horta runta isku sheegaa fiican. War meeshan maamul baa ka dhismay, maamul baa ka dhismay. Anigu maamul baan samaystay, maamulka baarlamaan kale, kala dambeynta leh, ciidamada leh, kan leh, wax kasta leh, oo maanta aad u jeedo wiilka Waqooyi Bari airport uu ka duulo, Xamar buu kasoo duulaa, diyaaradda Xamar kasoo qaada, Hargeysana ma dhigto, Garowana ma dhigtay, toos Laascanood bay u dhigtaa. Miyaa waxaa haystay? Ma haysan. Baasaboorka Soomaaliya maanta Garowana uma aado, Muqdishona uma aade, Laascanood baan ka qaataa. Wiilkeyga, wiilka Waqooyi Bari, Laascanood buu ka qaataa, isagoo taxina raacin, diyaaradna raacin. Miyaa waxaa haystay markii Somaliland xukuntay? Ma haysan. Intaa ciidame aad arkaysa calanka buluuga ku sharaxan miyaan shalay haystay? Maan haysan. Dabaqyadaa Laascanood ka dhismaya iyo horumarkaas iyo adduunkaas iyo hay-adaha dhismaya miyaan haystay? Maan haysan. Qoondadeeda oo Somaliland iyo Garowe soo marta shalay waad ogeyd, maantana anay toos iigu timaadaa, iga imanaysaa qoondadeeda. Soo waxaad garatay ma anoo nimcadaasoo dhan haysta, maxaa shalay godkii aan ku jira igu celinaya? Waa su-aal inaad isweydiisa wey. Markaad leedahay way soo noqonayaan, horta isweydii, qofkani muxuu kugu soo noqonayaa? Waay isagoo intaasoo dhan intaad ka maqnayd helay, asagoo deegaamadiisa madaxa afka loo soo duuban jiray oo aqoon-yahankiisii oo dhan uu noqday dibad joog, midna Garowe uu joogay, midna Hargeysa joogay, kii shilin haystayna midna Garowe joogay, midna Hargeysa joogay. Maanta anigoo intii faamiliyay Hargeysa deganaa, kaba soo qaad 1000 faamiliyo Hargeysa degan ay maanta Laascaanood usoo guureen, iyo 1000 kaleeto Garowe degan ay maanta iyo Boosaaso deganaa maanta Laascaanood usoo guureen, dhaqaalihii intaasoo reer ay ku bixi jiray, kaba soo qaad reerkiiba hal bishii $1000 inuu ku baxo, uu maanta dhaqaalahaasi Laascaanood u gelayo, iyo nimcada anoo haysta, waxa Hargeysa igu celinaya iishe? Maxaa igu celinaya? Qofku waa inuu fakero. Qofkan ha kugu soo noqdee, muxuu kugu soo noqonaya? Waay anigoo Laascaanood taagan, madaxdaydoo taaganoo leh ee Somaliland baanu ku noqonaynaana maad arag. Laakiinse waxaan arkay madaxdaadiioo leh ee reer Soolow soo noqda. Anigu dadka madaxda ka hadlaya, qof yaroo TikTok ka jaqjaqlayaanu kama hadlayo. Eliidkaagii oo leh soo noqda reer Soolow, shacabkaagii oo Hargeysa dhex taagan oo leh maxay deeto arbeekooyinkaasoo dhan waa cidla, oo maxay deeto isku socodkii hala sameeyo. Dadka dhakhtarkiiba maanta hadlayay, dhakhtarba maanta xitaa hadlayay oo lahaa dhakhtarkii waxaan u shaqayna male, dadka loo shaqayn jiray waxay hayaan Sool iyo Sanaag. Maanta anoo kii dhakhtarkii maxay deeto dhakhtaradeydii ay magaaladeydii soo galeen, oo wiilka xanuunsada Garowana uuna aadan, Hargeysana uu aaday, dhakhtarkii shalay ka cararay in afka loo soo duubto, nabadgelyo xumo ka cararay, anoo taa haysta oo 12-ka habeenimo meheradahaygu furan yihiin, maxaa igu celinaya Somaliland? Waa su-aal isweydiin leh, adiguna aad u baahantahay inaad isweydiiso. Laakiinse wax badan baadna tirahdeen Maraykan baana aqoonsanaya, ictiraafkii baa soo socda, waa kan bishanka Maraykan baa hadlay, wuxuu yiri sovereigntyga Soomaaliya muqadi, dowlado 20 dowladood baa soo socda, inta maxay deeto 18 May la gaar wax soo socda maanu arkin. Tanina intii unbay ka dhigan tahay. Firdhiyaa soo socday, Garajaamac baa soo socda, intii unbay ka dhigan tahay. Waa riwaayadihii shicibka Soomaali, shicibka reer Somaliland lagu jeedin jiray unbay ka dhigan tahay. Maxaad laakiinse walaalo adiga isweydiiyo, maxaad ku falaysaa Waqooyi Bari? Isweydii, maxaad ku falaysaa? Isweydii.
Yaa u socda Waqooyi Bari?
Dee madaxdaada weydii, iyaka weydii, aniga hay weydiina walaala. Kan la Firdhiyana xitaa waa cafis, weydii. Anugu madaxdaa la hadlaya, adiga shicibka Somaliland weydii.
Nimanku hadda xaduudkoodii ilaashanayo waa sax.
Maya, muudkayga walaal.
Okay, 80-kii baanu baxnay.
Juqraafiga u xisaabtamaya.
Horta ukaadi intaan u jawaabay, 80-kii baanu baxnay, 80-kii baanu baxnay, 90-kiina hor soo galnay. 10 sannadood adigu Laascaanood dahabkaaga iyo alaabtaadi waad ku haysataa. 10 sannadood baan dahabkaygii iyo lacagtaydii iyo guryahaygii iyo adduunkaygii ka maqnaa, cidla saa u fadhiyay.
Mala walaa hadalka anaa watay dee. Hadalka anaa watay, aan kuu soo dhigo.
Hadda ukaadi horto hal nina Ukaadi horto hal nina intuu naga soo noqday dowladdii faqashtii kumuu soo noqonine, adkaysta deeyo sida iyadiyo anugu soo noqonina.
Aan kuu soo dhigo. Dee aan kuu soo dhigo. Dee maanaaba kuu soo socda, adaa marba horgal yar lacag siinaya, maanaa kuu soo socda.
Ina nagamuu soo noqone.
Walaalo, adagaa marba oday yar u yeeranayo wax siinaya, laakiinse haddaad dhihi hadduu qofkii ku yimaadaba de Hargeysa dhinac uu ka joogi lahaayo, aadan shilima siinayn oo xil siinayn, cidina kuma timaadeen. Laakiinse marba mid tuuga iyo nahaada intuu ku yimaado hotel 200 aad dejiso, adaa u yeeranaya dadka, anigu kuma yeeranayo. Aniga maanta haddii mid reer Somaliland u yimaado dee magaaladaas dhinac ka joogaya.
Hadda wixii Abaay Caraweel, adoo raalli, wixii gaajaysan waa loo yeeranaa dee, meeshii dufan lay aadaya.
Walaalo, meesha dufanla waa meesha shicibkeedu qaylinayaan.
Diida.
Mabda baa loo baahan yahay. Gaajo waan haysay, caado xanuun waa nahay, cudur wuu nahay, geeri weyn nahaysay. Mabda baa loo baahan yahay.
Soomaalo meesha ma dumar baa ka hadlaya Soomaalo?
Maya, sug, waa idin soo dhigaya.
May may may, abaay, ukaadi, daala siiya, daala siiya, isku celcelinay.
Maya, waa soo dhigaya anigu de gabadhan.
Soo ku fiican raweeya, soo ku fiican.
Gabadhana waqtiga iga cuntay. 1980 iyo dib bay noo celisay. 1980.
Wala lagama hadlaya, waqti xaadirkan baa laga hadlaya, walaal.
Adiga calaa tacaal, nabadda hadda maxaa ku diidantii nabadda hadda ma ogosha adigu meesha gambooleyaad ka noqonaysaaye, annagu waa kaaga axwaal roonna, waa kaaga ana aqoon badannahay.
Anigu Fiiri walaalo.
Annagu waxba wax dhiib kuma lihin, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya, hadal iga qor caaw, hadal iga qor. Hadalkaa da'weyn, wuxuu yidhi hadalkaa da'weyn oo madaxa daalinaysa iga qab. Meeshaas waa Somaliland, waa dad Somaliland.
3 sanaba saasaa lahayd.
Somaliland ka shaqeeya, dhegeyso, dowladda Somaliland. Aniga adigu waa gabaraata, laakiin anigu ninka kula hadlaya waa nin rijaal, waa kaaga axwaal badana, xaqiiqdan kaaga ogsoona. Lama raba aniga khiyaari cidla inaan ku jiifsado. Aniga adiguna reer soola islana naag Dhulbahantaa markaa ta, aniguna wiil Ilaahay ka taxadiro reer Faqashiniyaana. Runtana qofka kama leexleexido, way fahan soomaa? Khiyaari ku noolna ma fiicna. Meeshaas waa Somaliland, dowladda Somaliland hore
Aan soo gooya dahayga waxayna sug aan soo waxaystay.
Way ka taline.
Kaaga
Halkaasina taagno, arrinkaadana soo gabagabay.
Soomaaliya tan iyo 2023 waxaad lahayd meeshu waa Somaliland, ilaa next 10 yearsna sidaa unbaad guri Sool waa soo socotaa, meeshu waa Somaliland, iga qor, anaa kuu ballan qaaday next 10 years inaad sidaa dhahdo.
Fihiimoon fiiri, dhegeyso, fihiimoon bixin, askartoon bixin, xildhibaanadoon bixin, aan anigu hore usii sheegay. Adu miyaad ogeyd? Maadan ogeyn?
Wahee, fiiri, anigu kuma dhahay ku baalan laakiin Hadda adiga waa diiday.
Inay fihiima tegay waa sheegay, qolkayga inaan ka sheegay. askar baxayaan waa sheegay.
Fiiri, hadda markaan ku yiri sharad ila gal inuu Sirdhiya Hargeysa yimaadiyo in kaleeto, waa adiga ismuyuudka galay aamusay.
Maxaan Maxaan sharad kaala gela? Macna ma waxaan
Dee waxaad ogtahay inay been tahay, inay been tahay.
Nin ragoo qori xerlaa sharad laga gala, aduu gabar koltooley, maxaan sharad kaala gela? Mabaryahan kaa jijiya?
Maya, anigu bisha
Gabadha hadalka mee ka baxay dee? Soomaali gabadha hadalka mee kaga baxay?
Ha, aan ka baxay.
Waa way ku lugoonay inaad
Sharad kula geli maayo anigu.
Maya, aan soo koobay balkaada.
Macna anigu
Sharad ha ila gel, waxaad ogtahay inay been tahay, lamaba gelaysid.
Nin ragaa sharad lala galaa dee, anigu seen kugu galaa? Naag marwaa maxaan sharad kaala gelaa?
Haye, nimanka Raggaba la galo.
Siileeya noqon aniga ma dumara noqonaya?
Warheedhe.
Maya.
Warheedhe, u kaadi bal waxyaabaha carabka, anigu waxaas ma karo, cayda iyo qurunkaas aad
Maya, hadda waa qalad dee. Nin raga oo mas-uul ana aniga, seen gabar adii sharad kuula gela? Macnaha ragga kaa doona ma ku guursana?
Dee adigu anigu 15-ka bisha waan kuu iman baan kuri, calaahi taxaal waan kuu iman.
Maya. Aniga taas fiiri, aniga waxaan ku hayaa in meeshaas nabad lagu gelay ee gabadhan daala sii, kabacdina waxaa siisaa gabadhaas iyo sii abay.
Qolkaagaan iman. Haa, may, waan soo kufinayaa dee, hadalkii o dhan waa
Dhulbaanta war lagama deeqsii kare. Dhulbaanta xanuun qabiileed ahaaya, qabiilna Ilaahay baa ka daawey karo.
War aniga qabiili ma haya.
Wiilkii Mareexaan runta kuu sheegaba, wiilkii Mareexaan landheero landheer dhale waa abwaan ninkaas, caabud waaqow jooga, runta sheega, wallahi waa sax, capacity ma
Dee walaal, aan soo koobo. Adigaaba riwaayad ku jira, waxaad jeceshahay dadku waxa aad jeceshahay inaad maqasho qofkii kuu sheega unbaa landheera, qofka realityga kuu sheegana waxaad u malaysaa inuu waxba kala ogeyn. Anigu khayaali kuma noolin. Ninka 35-ka sano ee ictiraafka sugayay baa khayaali ku nool. Kowdhe, 35-ka sano ninka ictiraafka sugayay kaasaa khayaali ku nool, laakiinse runta aan isku soo dhigno.
Dambaan xataa sugaynaa, 100 dambe ma soo soconno.
100aad teegtee, 1 milyanna sug haddaad rabto. Laakiinse anigu waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka, hadalyeenu hadalkayna saarnaanina inaan anigu laas meesha waqooyi galbeed aan kusoo noqdo walaalo, iyo inuu Firdhiya waqooyi galbeed uu yimaado, hadalkaa iga qor. Waxaa ka dhow wala bille tolle, waxaa ka dhow inuu Cera Soomaaliya ku noqdo oo Muqdisho tago. Taasaa ka dhow oo calankii Soomaaliyeed isagoo wata halkaas sidii Fardhiye lalinaya, taasaa ka dhow labada ku socda. Maadar salaamaya.
Daala qaado, daala qaado, daala qaado, waa gabadha Soomaaliyeed ma Hargeysa arooskeeda ku dhigi rabnaaye.
Way kama soo
Ku soco, ku soco daala, hore u soco, soo kufiya, waa xiri rabaa qolkay, soo kufiya.
Haa eedo, horta anigu warkaa dee ugaas garaadka iyo wararkaad sheegaysa anigu ma hayo. Inanta waxay tiri aqoon iyo 30 sano, halkana waxay tiri 100 sano. Waaba haysanaaye, maxaan uu sugaynaa 100 sano iyo waxaa toon? Waaba haysanaaye, waa haysanaa, midigtaan ku haynaa. Beriyo dhowna Qaramada Midoobay arrimaa ka dhici doona, qaaca weyn baa ka yeedhi doona. Kawdhe, waa haysanaa aqoonsina kama maqna wala. Marka hore anagays aqoonsina, hadda noona aqoonsigu ma aha, waa markhaateen kaayagii hore ee 60kii baa naloo sii celiyey, kii hore 60kii bay noqonay, waanaad ogaan doonta. Marka eedo, anigu ma ogi garaadkana codkiisa maan maqal, waxa sidaana anigu ma ogi oo warkaa ma hayo, bal codkana waa adii shidi, laakiinse meeshooda reer Laascaano gobolkooda ha joogeen. Qoladana waxbaad u yeedhanaynaa, looma yeedhin, ma ugu dhaarna inaan loo yeedhin. Inantaas iyo nimankii laa wax xildhibaan waxay tageen Etoobiya. Odaygii ugaaska ma ugaasba mise garaadkii, odaygii garaadkii garaad Kulmiye iyo guddidii, ma garanaysaa, bay u tageen, halkaasay lagala soo hadlay.
Codka oo ku daara dictor islam u daara. Dictor ma joogtaa?
Halkaasay Somaliland lagala soo hadlay, halkaasay ka yimaadeen.
Hal mar ii kaa daaloy. Dictoraysa ma joogtaa?
Ma codkaad noo daari lahaydeed?
Ha, gabadhaanaan rabay inaan u diro, way aamusanta. No, gabadhaan Habar Jeclaan rabay inaan u diro, way aamusanta. Halow, dictoraysa ma joogtaa? Mute ka soo bax, ku soco daaloy, daaloy, ku soco.
Ha eedda, anigu maan maqal, warkana waad noo saari doontaa.
Ha, may, mobile kale iga dansan, mobile kale iga dansana, gabadhaana u diri lahaa gabadhaan.
Sidaa runtiana qof loo yeedhay ma jiro. Qof waliba waxa dadka yimi iyagaa yimi. Marka horena dadku reerka dadka reerkaas xanu sukuun bixi Hargeysa ka buuxa.
Silent Killer ma joogtaa? Halow, Silent Killer way ka maqan tahay telefonka.
Marka inanta Raweela la yidhi baa ugu qoran baan u malaynaya. Eedoy, cidina Idinma yeedhanayso, cidina idinma khasbayso. Gobolkiinina meeshiinni waa haystaan, Laascaanood waa haystaan, jooga magaaladiina iyo dalkii gobolkiina jooga. Waxaan ku yidhi waa joogtaan deegaankiini, waa joogtaan, intee jooga, cidna idinma yeelanayso, cidnana waxba ugama baahan. Yaa marka waa qof baa hadlayay waayo waan u daayay eeto. Marka dee waad haysataane, qof loo yeedhayna ma jiro. Nimanka fiimina looma yeedhin, nimanka kalena afarta iyo shan iyo cidna uma yeedhin.
Qofku Maaragtay qofku maaragtay Daaloy.
Iyo qaar kaloo badan. Garaadaa yimi oo cuqaal baa timi, fiime iyo kuwanba ka soo horreysay.
Ha may Daaloy, day Daaloy, qofku markuu siyaasad hadlayo, maaragtay, maama Daaloy, qofku markuu siyaasad hadlayo uu xaqiiq hadlaya mugta, laakiin markuu qofku qabiil hadlayo oo qabiil nacaybkiisa ay ku jirto, dee wax walbo dhan waxa saxda ah waa nimanka yiri day nama uusan dhihin Xamse 3 sano hadda kadib jooga, nama uusan dhihin, waa been baa ka sheegay. Waa fiiri oo kiyaalo lagu galaa, oo kiyaalo, oo kiyaalo waa runoo ka carar.